Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa Galka Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa qayb ka ah wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo mar kale sheegay in bangiga dhexe waxba lacag ah aysan ku jirin. Waxa uu tilmaamay in beesha caalamka xilligan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka jaratay lacagihii ay siin jirtay. Beesha Mursade oo walaac ka muujisay dhalinyaro u xiran maamulka Puntland oo kasoo jeeda beesha, welina waxba aan cadaalad ah ayn helin. Waxa ay fariin culus u direen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Cabsi xoogan oo soo food saartay Soomaalida ku dhaqan dalka Kanada kadib dad fara badan oo ku dhintay kuleel daran oo halkaa ka jira. Khasaaraha ka dhashay weerar madaafiic loo adeegsaday oo ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin Shabeellada Dhexe. Booliska Soomaaliyeed oo gacanta ku soo dhigay rag burcad ah iyo hubkii ay wateen, kuwa oo xilliyada habeenkii ah dhac ka geysan jiray xaafadaha Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa Galka Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in sabskraib aad noo saartay, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Waxaynu kaa codsanaynaa muuqaalada aan kuu soo gudbinayna haddii aad ka hesho asxaabtaada inaad usii sheergarayso, si sidaada oo kale ay kaga bogtaan wararkii ugu dambeeyey ee ay soo gudbiso bartan YouTube ee Galka Wararka. Qaybta hoose ee ooraahda noogu reeb commentigaada ku aadan warbixinada aan kuu soo gudbinayno, muuqaaladeena noo sii sheergaray. Mar weliba waad ku mahadsan tahay sida aad ugu xiran tahay wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Markanna ugu horeyn aynu ku bilownay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay faahfaahino dheeraada ka soo baxayaan weerar madaafiic loo adeegsaday oo ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Bita Cade oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan weerarkaas Al-Shabaab madaafiicda ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen xubno ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, islamarkaana fariisin halkaas u heedeen. Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in ciidankan ay si gaar ah kaga tirsanaayeen ciidanka Burundi oo qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee markaasi Muqdisho u joogo. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada Burundi oo ka tirsan howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Bita Cadde oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiic oo qaarkood ku dhacday xerada ciidanka Burundi ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee halkaasi ku sugan, balse aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaas waxa ay sheegeen inay ku dileen ku dhowaad 5 askari oo ka tirsan ciidanka Burundi oo markaas qeyb ka ah howlgalka AMISOM, balse ay jirin ilaa iyo haatan dad madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah ee marka laga tago Al-Shabaab warka gaarka ah ay kusoo daabaceen barahooda internetka. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidanka AMISOM dhankooda ay weerar madaafiic ah ku jawaabeen, islamarkaana dhowr madfac ay ku tuureen deegaano ku dhowdhow deegaanada Biyo Cadde ee hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo haatan ma jiro faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxday weerarkaas sidaas oo kale jawaabta ah, islamarkaana tirada madaafiicda ah ay markaasi ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Burundi, ay tuureen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Biyo Caddana waxay sheegayaan in xaaladdu ay haatan tahay mid degan, balse maalmihii lasoo dhaafay ay kordhayeen weerarada Al-Shabaab ay markaasi ku qaadayaan ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM xiliyada qaar halkaa marka ay ku safrayaan, iyagoo sidaas oo kale miino jidgooyooyin ah halkaasi ku aasayey. Al-Shabaab ayaa sidaas oo kale weeraro toos ah waxa ay ku qaadaan fariisimaha iyo saldhigyada ciidanka AMISOM ay halkaasi ku leeyihiin. Markanna.
Aynu aadno dalka Kanada. Soomaalida ku dhaqan halkaas ayaa waxaa soo food saartay cabsi xooggan kadib markii kuleelo daran oo halkaa ka jira awgeed ay u geeriyoodeen tiro dad ah oo markaasi aada u fara badan. Dad tiro badan ayaa ku dhintay wadanka Kanada ka gadaal markii kuleel aan la qiyaasi karin uu kordhay heerkulkiisa. Booliska gobolka ayaa waxay sheegayaan inay jiraan dad si deg deg ah u dhintay, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo ku dhowaad 130 qof tan iyo Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Inta badan dadka dhintay waa kuwo waayeel ah iyo sidaas oo kale kuwo qabay xanuuno markaas aada u daran. Sidoo kale kuleelka xaddhaafka ah ee ka jira ayaa qeyb weyn ka ah dhimashada sii kordhaysa ee markaasi halkaasi ka dhalatay. Shalay ayuu dalka Kanada shalay keliya diiwaan geliyey taariikhda heerkulkii ugu sareeyey ee gaaraya 49.5 digrii centigrade markaas saddexdii maalmood ee isxigxigtay, maadaama gobollo dhowr ah oo dalkaasi ka tirsan ay markaasi kuleele aada u fara badan ay ka dilaaceen toddobaadkii hore iyo sidaas oo kale kii kasoo horeeyaba. Heergalka dalka Kanada ayaa ahaa kii ugu sareeyay kadib markii uu gaaray toddobaadkii aynu kasoo gudubnay 45 digrii centigrade. Hirirka markaas heerkulkan oo cadaadiskiisu sareeya ayaa ka imaanaya dhanka waqooyi galbeed ee Kanada iyo sidaasoo kale Mareykanka. Khubarada ayaa sheegaya in isbeddelka cimilada ee markaasi la jiraan inuu sare u kacay dhacdooyinka jawiga, sidii markaas heerkulkana uu sare u noqday, taas ay sababtay. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo haatan waxaa cabsi xoogan ay soo food saartay qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan halkaas oo qaarkood Galka Wararka la hadlay. Waxa ay sheegeen in xilligan ay qabaan baqdin aada u xoogan kadib markii kuleelo aada u daran ay markaas ka jiraan gobollo badan oo ka tirsan dalka Kanada. Qaar ka mid ah Soomaalidaas waxa ay sheegeen inay arkeen dadyow ay aada u garanayeen oo ku geeriyooday kuleelada markaasi halkaasi ka dhacay. Markana dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in markaani ay jirto dhaqaala dari aada u liidata. Geesta kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in dhammaan dhaqaalihii dowladda federaalk Soomaaliya ee markaasi kasoo geli jiray beesha caalamka in markaasi ay noqdeen kuwo ay jaratay beesha caalamka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilihii aynu kasoo gudubnay xubno ka tirsan shaqaalaheeda waxa aysan qaadan wax mushaar ah. Dhowaan ayay ahayd kadib markii wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya uu markaasi sheegay, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, in dhanka dhaqaalaha markii loo eego wasaaradda maaliyadda ay taagan tahay, sida hadalka uu dhigay sagxadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in beesha caalamka ay jaratay sidaas oo kale qoondo markaas ka mid ah lacagihii ay ku kabi jirtay miisaaniyadda dowladda. Waxa uu sheegay in xilli walba la gaaro waqti ay doorashada markaasi ka harsan tahay muddo 6 bilood ah ay dhaqaalaha jartaan beesha caalamka, balse dib loo soo fasaxo marka madaxweynaha la doorto oo nidaam cusub uu yimaado, sida hadalka uu dhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in howlaha markaasi mashaariicda ah oo ay beesha caalamka ka wadeen Soomaaliya ay sidooda u socdaan, balse keliya la joojiyey lacagihii markaasi lagu kabi jiray miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa islamarkaana uu kusoo aadayaa xilli dhowaan la gudagalayo howlaha doorashooyinka, kadib markii kulan Muqdisho xalay ay kusoo gabagabeeyeen xubnaha shanta maamul goboleed iyo sidaas oo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay markaasi kusoo saareen jadwalka rasmiga ah ee doorashada dalka iyo xilliga markaas ay doorashadu dhacayso. Arrintan ayaa Master Beyle waxa uu ku sheegay in badanaa beesha caalamka lagu arka markii la gaaro xiliyada doorashooyinka ay jartaan dhaqaalaha markaas ay ku kabi jireen dowladda xilligaasi jirto. Dhowaan ayay ahayd kadib markii Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sheegay in markii loo eego Soomaaliya dhanka dhaqaalaha markaasi ay sagxadda taagan tahay. Hadalkaas oo inta badan Soomaalida la noqday mid la yaab leh, kadib markii xukuumaddu ay sheegtay in Soomaaliya deymihii ay iska bixisay, islamarkaana dhaqaalaheeda haatan uu marayo meesha ugu sareyso. Waxa uuna noqday hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda mid markaasi ka hor yimid hadalkii xukuumadda. Daawadayaal, guud ahaan warkii waad kala socotiin Galka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan kuugu soo gudbino. Mar kale iyo mar kale waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.